Halkani waa kaamka weyn ee Galciidle oo duleedka degmada Ceelafweyn dhanka galbeed kaga beegan. Waxaa ku soo hayaamay dadkii abaartu ka fara saartay xoolahoodii, waxayna ku sugnaayeen muddo 3 sano ku dhow hadda. Waxayna markii ugu horreysay ka dayriyeen xaaladeeda nololeed ay ku sugan yihiin, taasoo aanay wax war ah laga haynin hadday tahay xukuumadda iyo heer gobol iyo deegaanada ay ku sugan yihiin. Waxayna markii ugu horreysay ee fariin qayladhaana ay u direen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Joognaa degmada Ceelafweyn oo aanu isku halaynay oo aanu markii hore ka tirsanayn oo reer guuraageed ahayn. Markii xoolihii baxeen, waxaanu ag degnay magaaladii aanu ka mid ahayn ee dhismaheeda wax ku lahayn. Gudaheeda waa geli kari weynay, waa ag degnay. Dabadeedna degmadaasu siday u dhan tahay waana allaaway maamulka jooga. Biyo iyo wax allaale anfac iyo wax allaale wax dhigasho midna nalama dhugto. Waxaanu ku nool lahay amar Ilaahay iyo annagaa ismaamullo oo dhulkaa iska joogna. Dowladda kale ka caban maayo, waxaan ka cabanayaa degmada Ceelafweyn maamulka jooga.
Waxaanu nahay dad qaxoonti ah oo xoolahoodii ka baxeen. Weyne Muuse Biixi Cabdi wuu nagu soo maray, waanu ugu codaynay, wuu noo ballan qaaday, ballantiina waxba kama hayno. Waxaanu deganayn hadeer meesha 3 sannadood. Saddexdaas sannadood wax hay'ad iyo maxay haytay mid kale midna waxba kamaanaan arag.
Isaga degay ma aha, maaragta, macno kale u degay maaha, barakacyaal bay ahaayeen. Adduunkii haysteenna waxa weeyaan dadkii markii uu ka baxay halkan ay degeen. Hay'adda barakacayaasha guddoomiyaha waxayna siiyeen, hay'adda barakacayaashu barakacayaal baa naloo aqoonsan yahay oo naloo qoray, warqadna waana siiyeen, welina waxba kama hayno. Haddana markaan aanu ay soo maraan way iska kaaya dhaafaan, ciidsna kama ay taagto. Jooga waxa weeyaan biyo ma haystaan, baad ma haystaan, suuliye male, waxbarasho meel ciyaalku wax noogu bartaan oo ma garanaysaa dugsiga male.
Aad iyo aad baan u dayacannahay, waxbarashaanu ka dayacannahay, biyahaanu ka dayacannahay, haddii baynu ku xilli colahaanu ka dayacannahay.
Wax biyo la sheegi karo oo la odhan karo biyo ma jiraan. Xukuumadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranku, waqtigii ololaha halkan wuu noogu yimi, halkan wuu ku degay weliba. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay shacabkii halkii bay tuban yihiin.
Waxaan mustaqi dadka waxaan doonaynaa iskuul iyo maxamad baan doonayna. Waxaan ka codsanaynaa dhalinyarada waxbarashadaan nahay marka inaad iskuul iyo maxamad noo dhisano.
Axmed Maxamed Cilmi oo Cable TV, Ceelafweyn.